Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijkeennii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ka gaan dunida oo dhan. Aynu eegno marka u horeysa xiisada khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex jira maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa u muuqda kuwo hadba hadda kasii dambaysa, mar kasii dambaysa sii adkaanaya ama lugta lasii gelaya inay ku faafaan labada qaybood ama labada hay-adoodba. Marka aynu ka horeyno marka horeysa siyaasadda u dhexaysa iyo weliba arrimaha khilaafka siyaasadeed u dhexeeya maamul goboleedada iyo dabcan dowladda dhexe madaxdooda maamul goboleedada inta badan ama madaxweynayaasha maamul goboleedada trebeelka ee dalka Soomaaliya ee iyagu 3dii ilaa iyo 7dii bishii Sebtembar ku shirsanaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa haatan waxay u muuqdaan in ay iyagana dhibaato xoogan soo food saartay, inkasta oo ay adag tahay in la ogaado waxa sida dhabta ah qolyahan ama dadkan ay u kala tabanayaan. In la fahmo aan idhaahdo, in la ogaado waa fududahay, laakiin in la fahmo way iska adag tahay. Ayaa haddana waxaa muuqanaya in dowladda Soomaaliya ay haba yaraatee xidhiirka ay la lahayd maamul goboleedada, gaar ahaan madaxweynayaasha uu kamid yahay madaxweynaha Galmudug kan magaalada Kismaayo ama Jubbaland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ka Koonfur Galbeed, dhammaantood ay xumaadeen. War murtiyeedkii soo baxay Sabtidii ayaa ujeedkiisu keliya uu ahaa in dowladda xiriirka loo gooyo, iyadoo aan la garanaynin ama aysan jirin wax lagu fasiro ama lagu tarjumo qodobka ay u adeegsanayaan maamul goboleedadu inay dowladda dhexe ay ka tirsan yihiin ay xiriirka u gooyaan. Inkastoo dadka Soomaaliyeed aada ula yaabaan erey bixinta iyo adeegsadaan maamul goboleedadu ah "xiriirkii ayaan u geynay dowladda Soomaaliyeed", marka loo eego kelmadda xiriir goynta, inta badan waxaa isticmaalaa dalal kale madax bannaan oo kala go-an oo dabcan ah ama daris ha noqdee maysan ahaanin sida dalalka caalamka oo kale. Waxaa sidoo kale yaab leh in dastuurka Soomaaliyeed uu isaguna yahay kan waxaa controversiga ugu badan ama jahwareerka ugu faraha badan uu ka taagan yahay, oo ilaa hadeerto aan qeexaynin maamul goboleedadu waxa ay yihiin. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxa ay cirka isku sii shareertay kadib markii arrintu aysan intaa ku ekaanin, balse khilaafkii baahsanaa ee Soomaalida iyo siyaasiyiintooda ayaa ku faafay gudaha maamul goboleedada dhexdooda. Labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa iyagu sheegay islamarkaana ganafka ku dhuftay go-aanka madaxweynayaashooda ay ku saxeen Kismaayo, waxayna ugu yeedheen kuwo aan lagala tashan oo dad gaara ay jeebka gashadeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Camey iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug ninka yihahdo Carabi ayaa labaduba waxay sheegeen in haba yaraatee iyagu aysan shaqo ku lahayn wixii kasoo baxay Kismaayo, isla markaana aysan kala tashan madaxweynayaashooda ama madaxweynahooda uusan kala tashan. Mid walba waa siduu sheegay. Arrintu intaasi kuma ekaan. Labada gudoomiye baarlamaan ee maamul goboleedada Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug ayaa labaduba waxay sheegeen inay sii wadi doonaan la shaqayntii dowladda dhexe ay la lahaayeen. Waxaa muuqata in arrinta ugu badan ay ka karkarsamayso magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagu u eg nin doonaya in dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedadu ay tartamaan awood ahaan, islamarkaana dowladda lagu tirtirsiiyo inay u tanaasusho maamulada. Horufadhi Media wuxuu bilaabay warbixin baaritaan xoogan oo ah bal inaynu ogaano salka ujeedka khilaafka. Inta badan khilaafka maamulada iyo dowladda dhexe ayaa waxaa lasoo ogaaday, ama inta badan wararka aan ogaanay waxay tibaaxayaan in dowladda Soomaaliyeed ay la gashay dagaal dhinaca siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda. Waxaana la ogaaday in dowladda Soomaaliyeed ay aada isku taxaluujisay inay dowladaha waaweyn tan iyo intii uu soo dhamaaday shirkii Brussels ka dhacay uu dowladda Soomaaliyeed ay markaasi ay ku dadaashay in ay dowladaha qarbiga iyo weliba dowladaha deeqbixiyaasha iyo kuwa gacansaarka lale ee gobolka ay ku tirtirsiiso inay joojiyaan wada shaqaynta tooska ay maamulada la leeyihiin. Sidaa daraaddeedna haddii laga doonayo dowladnimo ka taaba gasha baa dalka Soomaaliya, in dowladda dhexe toos loola xidhiiro. Waxaa sidoo kale jirta in dhaqaale xoogan oo maamul goboleedada gacanta loo geli jiray inta badan oo si toos ay hay-adaha iyo weliba beesha caalamka usii jirtay haatan loo weeciyey dhinaca bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, iyaduna qalin iyo buug dheer qaadatay, isla markaana doonaysa xisaab celin ku saabsan shilin ma shilin. Waxaa khilaafka kale uu ka taagan yahay kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha ee loo yaqaano kuwa heer federal, sida beerboodhada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliyeed iyo cashuurtii Soomaalida lagu sameeyey iyo dekedaha oo dowladda Soomaaliya ay doonayso iyadoo intaas u maamusho oo laga aysan noqonin wax ay leeyihiin maamuladu. Waana sida federalismka qaabka la yidhaahdo oo Soomaalida haatan u eg inay la qilaadahay, islamarkaana uu sii kala fogeeyey ummadda Soomaaliyeed ay doonayso in loo adabtigareeyo ama loo fuliyo. Wararku waxa ay sheegayaan iyaguna dhinaca si in ay jiraan doorashooyin kusoo wajahan maamulada qaar, sida kan Puntland oo kale iyo kan weliba Koonfur Galbeed. Waxaana la aaminsan yahay in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay door bidayso isbedel ka dhaca halkaas, waana taata iyaduna kasii qayb qaadatay baa laleeyahay arrimahan khilaafaadkan xoogan iyo weliba dhibaatadan markaasi ka dhex taagan. Warar kale oo iyaguna dhinaca ka imaanaya siyaasiyiinta Xamar ee jooga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya lafteeda aysan la imaanin barnaamij fiican oo ah mid siyaasadeed oo ay doonayso in maamul goboleedada lagula tacaamulo, hadday noqoto in looga taqaluso iyo hadday noqoto in Looga gaadho guul iyo wadahadal. Waxaana muuqata in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha labadoodaba waxaa la sheegay in laba ajando oo kala duwan ay kala wateen. Madaxweynaha ayaa isagoo aaminsan in arrinta sulux lagu dhameeyo, marmarka qaarkoodna la siyaasad lagu wado, isaga oo la sheegay in uu u yeedhay arrintaasi uuna ka qabtay shir degdega inay isugu yimaadaan maamul goboleedada, walow qaarkood ay ku gacan saydheen inay kasoo qaybgelayaan, sida maamulka Jubbaland oo horeyba u diiday. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa la sheegay in arrintan uusan isagu shaqo ku lahayn ilaa xad. Marka la eegana shaqada waxaa iskale ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, oo isagu aaminsan in maamul goboleedadu ay noqdaan maamul goboleedo ka tirsan dowladda oo ah qaab barsaab oo kale, islamarkaana ay ku dabafaylaan markay noqoto dhammaan arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, markay noqoto jaangoynta go'aamada waaweyn ee masiiriga ah ee qaranka, iyo markay noqoto arrimaha amniga qaranka heer ilaa xad inay dowladda Soomaaliyeed u daba fadhiistaan, dowladduna ay maalgelin iyo magacaabis ka samayso jagooyinka qaar, sida jagooyinka nabad sugidda qaranka, sida jagooyinka militariga, iyo inay gacanta ku dhigto dowladdu dhammaan militariyada ay maamul goboleedadu haystaan, iyo in kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha sida airportada hore u sheegnay iyo dekedaha ay dowladdu maamulo. Xasan Cali Khayre sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in haddii taa la diido ay la dirirto dowladdu maamul goboleedada, islamarkaana ay ilaa xad cadaadiso, beesha caalamkana ku qanciso in laga xidhiir furto. Waana taa tan weerar celiska ay ka sameynayaan baa laleeyahay maamul goboleedada madaxdooda. Madaxda maamul goboleedada laftoodu oo iyagoo aan ahayn khayr qabayaal, waxaa muuqata in ay iyaguna doonayaan qaarkood inay kursi dheeraysi sii samaystaan, islamarkaana ay xilalka kororsadaan oo aysan haba yaraatee wax isdoorasho ah aysan ka dhicin deegaanadooda, waa qaarkood, halka kuwa kalena ay doonayaan in ay urursadaan lacag xoogan oo la sheegay inay inta badan ka dhigteen baa saldhigyo iyo weliba bangiyo magaalada Dubai ee xarunta ganacsiga ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Si kastaba oo arrinta loo rogo, waxaa muuqata in siyaasadda Soomaalida ay khilaaf xoogan u soo food saaray. Marka la eego, iskuma badqab kama jiro siyaasadeed oo midnimo ah maamul goboleedada qaar. Gudaha maamulka Koonfur Galbeed haba yaraatee ma jirto siyaasad midaysan oo halkaasi ka jirta. Puntlandna ma muuqato, waayo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii ayaaba aragnaa. Galmudugna xaalkeeda badaa, gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii waa isku mase ama waa isku dhinac, waxayna taageersan yihiin dowladda dhexe, halka madaxweynuhuna uu ku biiray loolanka loogala soo horjeedo dowladda Farmaajo. Halka dowladda ama maamul goboleedkan idhaahdo Jubbaland isagu u muuqdo kan ugu midnimada badan, oo dabcan isaga la aaminsan yahay in uu madaxweynahaasi uu isku dubaritay, inta badan aysan ilaa hadarta jirin cid kasoo horjeesatay oo maamulkiisa ku jirta kolka ay timaado arrinta. Waxaa jira in ay sidoo kale jiraan khilaaf baahsan oo u dhexeeya hay-adaha sharci dejinta ee dalka Soomaaliya. Shalay markii madaxweynaha Soomaaliya uu furay kalfadhigii baarlamaanka ama golaha shacabka, waxay ahayd inuu si rasmiya u wada furo ama si wada jira u wada furo labada kalfadhi ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Hase yeeshee aqalka sare ayaa ku gacan saydhay arrintaasi. Baaritaano hordhac ayaa sheegaya in aqalka sare uu muuqday baryahan oo dhan in la go'doomiyey, islamarkaana ay runtii ay u muuqato in aqalka hoose uu asagu isku ballaariyey, islamarkaana shuruucda badankooda uu meersaday iyo inuu inta badan iska xilsaaray keliya inay iyagu ay dowladda la xisaabtamaan. Waxaana la sheegay in ay wararku ay qeexayaan in 54-ta senator ama duq ee golaha aqalka sare ee sharci dejinta dalka Soomaaliya iyagu ay go'aansadeen inaysan haba yaraatee ka qaybgelinin furitaanka, islamarkaana maanta iyaga si gaara uu madaxweynuhu u furo. Waxaa runtii kaloo muuqata in dowladda Soomaaliya ilaa iyo haddeerto ay arrinta ku saabsan amniga aysan wax weyn ka qaban. Marka la yimaado arrinta Xamar, waxaa weli sii socda qaraxyada dadka Soomaaliyeed ee shacabka ay ku leeanayaan ee magaalada xarunta ee Xamar. 7 ruux baa ugu yaraan ku geeriyooday qaraxiis midaaminta ahaa ee isagu subaxnimadii hore Isniintii ka dhacay Xamar. Weerarka oo yimid kadib markii gaari waxyaalaha qarxa laga buuxiyey oo uu kaxinayay qof markaasi naftiisa doonayay inuu gooyo uu isku qarxiyey afaafka hore ee degmada xarunta degmada ee Hodan. Qaraxa ayaa gebi ahaanba burburiyey dhismihii xarunta degmada Hodan iyo dhismayaashii ka agdhadhowaa. Waana qaraxii labaad ee noociisa toddobaadkii labaad lagu weeraro xarun degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ee ah gobolka ugu weyn, magaalada ugu weyn dalka Soomaaliya dabcan iyo weliba xarunta dalka. Si kastaba ha noqoto, dowladda ujeedka ugu weyn ee hadeerta dowladda Soomaaliya calaamad su-aalku uu ka fulay waxaa weeye in aysan ilaa hadeerto muddo hadeer 2 sano ku dhow dowladdu xilka ay hayso oo la filayay in ay arrinta wax weyn ka bedesho dhinaca amniga aysan ilaa hadeerto waxba ka bedelin. Waxyaalaha maamul goboleedadu ay ku eedeynayaan dowladda Soomaaliya ay leeyihiin ilaa hadeerto waxa ay ammaankiisa sugi kar laadahna waxaa weeye 16-ka degme ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa isaguna ku eedeeyey goor dhaweyto dowladdu inay faragelinta ay wado maamul goboleedada ay joojiso, islamarkaana ay amniga magaalada wax ka qabato. Wuxuuna sheegay in magaalada Muqdisho oo dhan oo ah magaalo aada u weyn ay dowladdu ka maamusho, ayuu yidhi, Wuxuu yidhi wadada la yirahdo Maka Almukarama ee iyadu isku xidha airportka iyo madaxtooyada. Waa sida uu sheegay. Madaxweyne Awaare ayaa hadallo kulkulo aan horey looga baran ku weeraray marka isagoo dowladda federaalka, isagoo markaa muujinaya sida uu dooq ugu hayo inuu galo dagaalka ka dhanka ah inta badan ee dowladda federaalka iyo xukuumadda haatan cusub. Dadka arrimaha odorasa waxay sheegayaan in isbedelada faraha badan ee dowladdu ay ku sameynayso, ama markaynu innaga lafkeenu aynu warar badan iyo warbixino dhinaca diblomaasiyadda aynu aada baaritaan ugu sameynay, waxaa la ogaaday in isbedeladan xooggan ee dowladdu ku sameynayso laamaha amniga ay jahwareer fara badan keeneen. Xataa wada shaqaynta dabcan amniga ee dalka ayay waxay gelinaysaa calaamad su-aal weyn. Marka haddii saddexdan mawduuc maanta ka hadalay saddexduba ay madmadow ka muuqdaan, hadday tahay khilaafka maamul goboleedada iyo dowladda dhexe u dhexeeya oo sii laba jibaarmaya, islamarkaana muujinaya ama god kusii ridaya dabcan rajada ummadda Soomaaliyeed ay doonayso mar uun inay uga lug baxdo dhibaatadan muddada 30-ka sano cagaha lasii gelaysa. Haddii dowladda aysan xataa magaaladii Xamar intii xooggeeda dhan isugu geyso ilaa haddeertoo aysan amni ahayn oo 100% isku halleyn karo, inkasta oo sida warbaahintu ay u buunbuuniso dhibaatooyinka Xamar aysan ahayn, marka si daacada loo eego sida warbaahinta Soomaaliyeed ay u buunbuuniyaan ammaanka Xamar maaha, wuuna ka wanaagsan yahay sidaas. Hase yeeshee dowladda waxaa laga doonayay inay ammaanka Xamar ay ka dhigto sida magaalooyinka kale ee Soomaaliya, kamid tahay magaalada Hargeysa oo kale, kamid tahay magaalada Garowe kale. Dabcanna ma jirto magaalo aan la nabadee karin haddii dadka iyo dowladdu iskaashadaan, balse la doonayay in mas-uuliyiintu ay la yimaadaan hoggaan wanaagsan. Waxaa hoggaanka dhibaatada xooggan ka taagan ay tahay dowladda intii haddeerta xukunka lahay afar shan jeer ayaa la kala bedbedelay hay'adihii dhinaca amniga, hadday tahay booliiska, hadday tahay nabad sugidii oo dhowr jeer la kala bedelay, ilaa ku-xigeenadii, saraakiishii hoose oo iyaga la kala bedelay, kuwii magaalada iyo degmooyinka Xamar oo laysku qasay. Dhammaantoodna waxyaalahaas oo dhan waxaa ka fiican in la tayeeyo intii la bedeli lahaa, in la tayeeyo, lagu kaabo ciidamo kale, qayb kaloo sirdoona oo ciidameed oo dabcan oo iyaga lafkooda xitaa la shaqeeya ama ka sii shaqeeya oo inay shaqadooda gudanayaan ogaanaya lagu sii laro. Dhowaan warbixinaha caalamka intaynu ku dhex jirnay iyo dalalka guuldaraystay ama jilbaha dhulka ku dhuftay waxaa ka mid ah dalkaas Afghanistan. Madaxweynaha Ashraf Ghani dhowaan wuxuu diiday inuu casilo ama uu ka diiday istiqaalad iyagu ayba keeneen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo weliba taliyaha nabad sugidda qaranka ee dalkaas Afghanistan. Wuxuuna ku nisbeeyey markii uu fasirayay ama tafaasiil ka bixinayay arrintaasi inaysan hadda waxba taraynin in dad cusub la keeno oo intay baranayaan ama dabcan loo sheegayo ama tababar la siinayaba aan la sugi karin, laakiin wuxuu ka codsaday inay wadaniyad sameeyaan kuwan shaqada haya oo ay shaqadooda si wacan u gutaan. Ma jira buu yidhi qof aan waxba qaban karin, mana jira buu yidhi qof sanado shaqada hayay oo aan wax wanaagsan oo aan ka wanaagsanayn buu yidhi mid hadda shaqada bilaabaya. Dabcan waxaa muuqata markaa in dowladda Soomaaliya lafteeda kana bedel kana cayri, kana bedel kana cayri, golaha wasiirada ayaa dad tira beela saa lasugu kala bedelay, waana dhaliilaha waaweyn ee dowladda loo tirinayo. Inagu aynu doonayno inaynu wax ku toosino. Dabcan meelaha in dowladda laga toosin karana waxaa kamid ah inay dowladdu ay amniga qaranka ay xoogga saarto, islamarkaana dhinaca wardoonka xoogga saarto, dhinaca dib u heshiisiinta laftoodana aan la diidin in dib u heshiisiin la sameeyo oo dadka qof kasta oo nabad doonaya, dhallinyaradana fursado la siiyo, qof kasta oo nabad doonayana nabad lala qaato. Xabad kaliya xal maaha, dabcanna dil keliyana ma noqdo kan wax lagu soo afjaro. Waxaa wax badan lagu gaara. Dembina maaha in la yidhaahdo cid walba halala hadlo. Taalibaan iyo Maraykanka wada hadlayo 18 sano, 16 sano isdilay baa wada hadal furay. Xubnihii iyo kooxihii wax kharbudi jiray ee ka dagaalamayay dalka Suuriya ayay bariga quuda ku dhaqnaa oo dhan ayaa hubka dhigay, islamarkaana dadkooda ku biiray oo loo ogolaaday in dabcan ay si salmiya iyaga xaasaskooda iyo dumarkooda ay la baxaan oo ay u noolaadaan. In ummadda Soomaaliyeedna inay noolaato oo ay nabad hesho xaq ayay u leedahay. Amanaal.